Oo u hoyda Kaxda, oo maalin kasta Farmaajo taageersan, oo maalin kasta Faha taageersan, ee Kaxda u hoyda halis waaye. Isagaa khatar ah, isagaa Shabaabka keenaya. Shararkiina iyo usaga soo qaybgelin. Waa miino socota. Walaalkiis waa Cabdiraxmaan Dheere. War Hawiyow, madaxa fura waay. Anugu waxba ma fahamsiin kara. Bedel iska dhiciya, magacin jiri. War bedel iska dhiciya, bedel uraya niyo marku abaw oday ha loo helo bedel uraya, ma garan. Bedel haddaan laiga aamusin, tol beeliyo barafka dhex gala.
Maxaa Hawiyow kalsoonida inaga?
Waxa uu wacayaa maalmo ka hor inta aan la dilin Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, mid ka mid a dableyda lagu magacaabo Hawiye Action Group, isaga oo ku dhahaya: "War Bedel uraya ha loo xiro ninkan." Waxa uu isaguna dhahayaa: "Waa la aamusinayaa ninkaasi, waana la khaarijinayaa." Waxa uuna soo fariistaa waddada Maka Almukarama, wuxuuna degan yahay markaasi degmada Kaxda. Ereyadii iyo sidoo kale waxyaalihii khatarta ahaa ee laga qabtay ninkan oo lagu magacaabo Jamaal Nuur, markaasina ka hadla baraha internetka, sidoo kalena aada u taageersan madaxda Midooda Musharaxiinta iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya, ayaa maalmo ka hor waxaa markaasi inta aan la dilay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi wuxuu fadwooday, sidoo kalena uu ku baaqay in lagu horwareejiyo oo la khaarijiyo. Maxay ahaayeen codadkii la yaabka lahaa? Kiiskii Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo weji kala yeeshay xilli 4 beri haatan laga joogo dilka awaanka, welina ma aysan sheegan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo sameeya dilalka madaxjebinta ah. Kiiska Abwaan Bedel Jaamac Xirsi qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu ogyahay inuu yahay kiis siyaasadeed oo in dilkiisa la siyaasadeeyey. Haddaba gacalayaal, aynu ka qayb qaadana cadaalad u raadinta Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Muuqaalkan like fara badan saara, saaxiib yaal. Waa bil Ramadaana, aynu si niyad loogu ducayno abwaanka. Waxaan mar walba idinla wadaagi doonaa cadaymo iyo sidoo kale cid walba oo dilka abwaanka qayb ku lahayd, xataa haddii ay dacarka qaraar tahay. Saaxiibayaal, like-ta, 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 si uu bulshaweynta Soomaaliyeed u gaaro ayna ugu duceeyaan abwaanka. Bal waxba yaana waadin ku daalinayla daawada muuqaalkii la yaabka lahaa iyo wicitaankii uu Jamaal Nuur wacay nin ka mid ah Hawiye Action Group, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee daawasho wacan.
Oo garantoorka laga yahay oo garantiyada haysta oo u hoyda Kaxda, oo maalin kasta Farmaajo taageersan, oo maalin kasta Faha taageersan, ee Kaxda u hoyda halis waaye. Isagaa khatar ah, isagaa Shabaabka keenaya. Shararkiina iyo usaga soo qaybgelin. Waa miino socota. Walaalkiis waa Cabdiraxmaan Dheere. War Hawiyow, madaxa fura waay. Anugu waxba ma fahamsiin kara. Bedel iska dhiciya, magacin jiri. War bedel iska dhiciya. Halkan waa Jamaal Nuur YouTube. Bedel uraya niyo marku abaw oday ha loo helo bedel uraya, ma garan. Bedel haddaan laiga aamusin, tol beeliyo barafka dhex gala.
Bedel waxuu soo fadhiistaa meesha la yidhaahdo waddada Maka Almukarama, baar ku yaalaan.
In aada fiiri, waxaan kaa rabaa Afrikaano. Waxaa la yidhi doqoniyo kula dhalan. Hadday kula dhalatay iyo ku nicin, hadday ku nacdaysa kaa dhaqaalo badnaan, hadday kaa dhaqaalo badnaatay kuu talin, hadday kuu taliso cadowgiisa kaa raacin, haddii cadow kaa raacdo waa ku dishay dil. Intiiba waa dhammaystirtay, ma garan.
Meesha fagaaraha lagu faraxumaynaa.
Maxaa Hawiyow kalsoonida inaga qaaday? Maxaynu markaan aragnay nin Daaroodaba aynu saa isugu daadinaa bawdyaha? Aan xiranno usalli salaati Soomaali. Allahu akbar. Salaadaas iyaa idinka jabin. Xasan Sheekh isma lahayn nin baa kaa qaadaya. Maalintii doorashada la gelayay 180 xildhibaan buu lacag ku bixiyey, ya 220 yuu ku bixiyey. Waxaana lagu shiriyey oon anigu ka qayb galay oo odayaasha ka qayb galay aan ahaa SYL. Maalintaas laysma lahayn Xasan Sheekh nin baa ka qaadaya. Sir aanan idiin sheeginna waa idiin sheegaya oonan cidna u sheegin. Doorashadaas markay dhacaysay, habeen baan anigoo aad u fakeray oo Qur-aan badan akhristay baan intaan fadhigii ku gamaan nin i yidhi: "Cimaamadaadan qaado, madaxweynaha Soomaaliya saar." Hebel saarna layma oran. Subaxii baan cimaamadii la soo kala Sheekh Shariif baan la hor istaagay. Ilaahay baa igaga sarreeya. Gabaygii aan ku saari lahaana waa diyaarsada. Gabalkaa iigu dhaco, waa la ii sii dayn waaye. Subaxdii labaad baan kusoo kala Sheekh Shariif. Ilaa ninba ninka ku-xiga qabyaalad baa futada iga gashay aniga laftayda markaa. Ilaa been baana sheegayna. 3 maalmood markii qoraxdu iigu dhacday guriga Sheekh Shariif, oo habeenkii iigu dambaysay maqribka aan ku tukaday qolku fadhiyey qolka ku xiga, la iina sii dayn waayey, yaan iska soo tegey. Maalintii afraad baan aniga iyo wiil gaal jecela inta iska raacnay lambar 4 yaan Jasiira iska tagnay. Cimaamadiina garabkaan ku sitaa. Ciil baan bastay ahaa oo Sheekh Shariif waay.
Annagoo sheex cabaynaa, Farmaajo Caliyara boorso u sido, godho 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 le hasaa noo agmara. Saalay wakaa ninka Farmaajo la dhaho, mana aqaani moogta, Ilaahay baa igaga sarreeya, waa wayse qabaa. Inta u dhawaaqay anoo Farmaajo, Farmaajo far yaan cimaamadii dusha ka saarayna, madaxnimadii Soomaaliyaan kuu dhiibay, iga qabo. Caliyaraa 100 riyaal la siiyoo yidhi $100-kaa ku qadeeya. Inta 100-kii ku qadeynaan iska baxay. Markaasaan gabay bilaaba: waa Farmaajo, waa nin feejigan, waa fariido, waa nin ficil badan. Anigu wixii aan wax la rabay wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Aniga rabitaankaygii yaa ka weyn kii Ilaahay. Hadduu maanta Farmaajo isku cabiro doorashada, kii Ilaahay baa ka weynaan lahay. Xasanba waa isku soo cabiray oo waa ka wareegtay. Kalsooni baa loo baahan yahay. Maxaa Hawiyow kalsoonida inaga qaaday? Maxaynu markaan aragnay nin Daaroodaba aynu saa isugu daadinaa bawdyaha? Dalkana annagaa iskale, diintana annagaa iskale, dadna inagaa ugu badani, duunyana annagaa ka badani. War maxaa inaga qaaday bahda? Ya waxaan doonayaa Soomaali dadka ugu fiican baynu nahay, Soomaalinimada ogol, lagu wada nool yahay, dhulkooda lagu wada dhaqan yahay. Horta Soomaalinimada aan ilaalino, aan xiranno usalli salaati Soomaali. Allahu akbar. Salaadaas iyay idinka jabin, Hawiyow. Aad may fahanteen, walaalayaalo? Taa yeela. Odayaasheennan xayraankana waxaan u sheegayaa, haddaad rabtaan inaad xil qabataan, nin baa hadda ka hor waagii gabdhaha laysa siin jiray yaa nin gabar la siiyey. Odaygii gabadha dhalay baa wiilka siiyaa, geel 30-ana loo keenay. Wiilkii uu gabadha siiye wuxuu yidhi: adeer, reerku ciidan ma lehee, kal dambaan kuu dhisiye, reerka u ciidami. Wiilkii reerka u dhaami, kolba meel u rar, geela horweyni, xagga u kaxee. Roobkii baa dici waayey oo abaar baa dhacday. Wuxuu yidhi: adeer, markii roob do-o yaan kuu dhisayaa, dee reerkii waa aragtaa waxa haysta. Waa yahay buu yidhi. 2 sano markuu sida ahaabaa roob da, xoolihii intii soo hartay baa geeli wax ka dhaleen. Odaygii wuxuu u safray Burco oo wuxuu yidhi: bal reerkii aad isu hoysid, reerkii isu dhistide, reerka aradbax iyo kaba iyo bal wax u doon. Habeen baa wiilkiioo geeli lisaya, gabadhiina la lisayso oo caanihii u hoorinaysa dhiisha kolba, iyo naaskeeda wuxuu ka arkay dhinacaa. Wiilkii dacartii baa ku kacdo, bartiibuu ku legdiday. Gabadhii ma aamusina, waa qaylida. Hooyadeed waa soo carartoo tib bay la dhacday. Wiilkii baa daqarta. Wiilkiina inta yaxyaxay buu iska kaca. Arrintii beeshii oo dhan baa maqashay, odaygiina waa maqan yahay. Odaygii baa maalin dambe yimid, arrintii baa loo sheegay. Beeshii buu shiriyey, inta awr qalay wuxuu yidhi: sodohda hal baa seegtay, gabadhana hal baa seegtay, wiilkana hal baa seegtay, aniga sasaaka midhi seegi maayo. Sodohda hal baa seegtay, wiilka sodoh bay u tahayd oo gabadheeduu qabay inay aqalka isu gelisaa seegtay. Inantana hal baa seegto, ninka kufsaday xaaraan mehe, waa ninkan u meheriyey, shib inay iska tidhaahdaa seegtay. Wiilkana hal baa seegto, intuu badan buu soo samriyey intaan imanayo inuu dulqaataa seegtay. Aniga sahali seegi maaye, halkaa aqal hala igu dhisiyo. Markaasaa beeshii o dhan aqalkii laga ururiyo loo dhisay. Hadda nimankeennan musharaxiinta, doorashadu markay dhacaysay hal baa seegtay, mar dhoweydna hal baa seegtay, hadda mid saddexaad yay seegin. Annaga Hawiyaasi halna seegi mayso. Waxaa seegtay markii ay isdooranayeen inay isugu shubaan, xubnaha ugu badan ayagaa haystay xildhibaanada, inay isu kaambeegareeyaan, isugu shubaan oo isu wareejiyaan, way seegtay. Hadda doorashada markay soo gaadhana inay calafkooda qaadaan oo doorashada fasaxaan oo markii xildhibaanada lasoo doorto kaambeygooda galaan oo xaniiyahooda fulaanna way seegtay. Maanta xisbiyaa lagu tartamayaaye inay shacabka kasbadaan yay seegin. Horta annaga Hawiyaasi halna seegi mayso inaanu dagaal u galna siyaasi oo xayraana oo xabad u ridno carruurta iyada ku dhimatay, na seegi mayso taas, mana gelayno. Wasalaamu calaykum.